Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka soconaya kulan aan inaba caadi ahayn oo u dhexeeya mucaaradka beelaha Hawiye ee uu hogaaminayo madaxweyne hore Sheekh Shariif iyo duubabka dhaqanka ee Muqdisho oo ka qayb galay caleemasaarkii ugaaska Mursade ee dhowaan Muqdisho lagu qabtay. Kulankan waa mid aan inaba caadi ahayn oo ka dhana dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Maxamuud, waana mid ka mid a kulamadii ugu saameynta badnaa ee ka dhacaya Soomaaliya. Waxaan eegaynaa magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay odayaasha dhaqan ayaa ah waxa ugu saameynta badnaa. Garaad Jaamac Garaad Cali oo gala dagaalka loo yaqaan kana soo jeedo deegaanada waqooyi bari ee Soomaaliya ama SSC hore loo oran jiray ayaa Xasan Sheekh runta indhaha ka saaray habeennimadii xalay. Waxa uu yidhi: madaxweyne, talada dhulka dhig, qaba doorasho heshiis lagu yahay, hana isla qumanaanin kaliga, waa inaad maqashaa dhaqanka warkooda, madaxa meel ka sarreysa oo la salaaxaahay ma jirto, ayuu yidhi. Garaadka warkiisii xalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa soo dhoweeyey. Qoraal uu boggiisu ku baahiyey ayuuna ugu mahadceliyey tooshka Garaad Jaamac uu ku ifiyey markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukin jacaylkiisa. Waxaa kaloon eegaynaa madaxda shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa iyaguna martiqaad u fidiyey dhammaan duubabkii dhaqan ee Muqdisho u yimi ka qaybgalka caleemasaarka ugaaskii Mursade ee Sabtidii lasoo dhaafay Muqdisho ka dhacday. Odayaasha dhaqan ee isaga yimid Soomaali Galbeed, sidoo kale deegaanada Somaliland, NFD, Puntland, qaybo kale oo ka tirsan Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale waqooyi bari Soomaaliya iyo dhammaan dhulka ay Soomaalida degto oo leh ugaasyo dhaqan, malaaqyo, wabaro, nabadoonno iyo dhammaan qof kasta oo sheegto oday dhaqan ayaa Muqdisho ku sugan. Waxaana madaxweyne Xasan Maxamuud, Farmaajo iyo Shariif ba isku raaceen odayaashan inaysan Muqdisho ka bixin ilaa la gaarayo 15-ka May oo dalka uu meel u jihaysanayo. Weli kulamadaasaa socda, magaaladuna waxay u kala xiran tahay odayaashaas dhaqan oo aad markaasi cid walbaahi u casuumaysa. Mucaaradkii Hawiye way casuumeen Xasan Sheekh, xalay la kulmeen oo ay runtaba indhaha ka saareen. Sidoo kale waxay la kulmeen ganacsadaha weyn iyo ninka ugu maalqabeensan Soomaaliya, Sheekh Axmed Nuur Jimcaale, oo ah milkiilaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud, oo odayaashan dhaqan isaguna u fidiyey gogol ama madal. Wararkaas oo dhan ayaan soo koobayaa. Saaxib, haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe soo dhe, muuqaalka like saar, sina share garee. Waa mahadsan tahay. Muqdisho kulamadu waa kuwa isdaba jooga, mudnaantana waxaa leh odayaasha dhaqanka marka la eego sida ay wax u soconayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad sharafa oo ka dhacday xarunta madaxtooyada qaranka ku maamuusay hogaanka dhaqanka Soomaaliyeed habeennimadii xalay, kuwaas oo isaga yimid guud ahaan dhulka ay degto Soomaalida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa odayaasha dhaqanka ku bogaadiyey doorkooda togan ee nabadeynta, dib u heshiisiinta, dowlad dhiska iyo ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa uuna la wadaagay guulaha ay dowladda xaqiijisay kana xaqiijisay dhinacyada amniga, dimuqraadiyadda, dowlad dhiska iyo dejinta maamulka. Intaas waa intii uu ku faanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin odayaal dhaqan oo uu ku jiro Garaad Jaamac Garaad Cali, ninkii gala dagaalka ku magac baxay bishii February 2023 ee Somaliland cardaadiqada ka dhigay, ayaa markaasi runta indhaha ka saaray madaxweyne Xasan Maxamuud, wuxuuna u sheegay in dalkan Soomaaliya uu yahay mid la wada leeyahay, Xasanna uusan ahayn dal u afduuban. Waxaa lagu yidhi: madaxweyne, talada dhulka dhig, 15-ka May haddii la gaaro madaxdii hore ee dalka ayaad la mid tahay. Waa hadda foolka fool. Waxaa la yidhi ninku beer adka oo geesinimo badana oo indho adka. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa hortiisa laga yidhi: 15-ka May haddii la gaaro, 4-tii sano ee lagugu dhaariyey way kaa dhammaanaysaa. Haddii xitaa sanad kale lagu ogolaado, waa in mar kale lagu dhaariyaa, xildhibaanadu la dhaariyaa, xukuumaddu la dhaariyaa. Saa halkaasna wixii aad doontaan ayaad samayn kartaan, ilaan laydinmaba dhaarin, sharci uma haysataan, 4 sana ku dhaarateen. Runta ayaa indhaha laga saaray. Waxaase aad u soo dhoweeyey arrinkaas hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Siyaasigan ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook ku bogaadiyey odayaashii dhaqan ee talooyinka tooska ah u jeediyey madaxweyne Xasan Maxamuud, isaga oo ka digay aamusnaanta laga aamusan yahay danta guud. Wuxuu yidhi: danta guud ee dalka ayaa inaga wada dhexaysa, haddii aan ka aamusno dantaasi waa burburayna. Inta aysan Burburkaas iyo howlahaas nagu imaan, waa in markaasi aan hadalnaa, kana hadalnaa, buu yidhi, xaqiiqada iyo waxaa jira. Cabdiraxmaan Cabdishakuur odayaasha dhaqan aad ayuu u soo dhoweeyey, waxaana uu sheegay in doorkooda shariifka ah uu kaga mahadnaqayo, sida uu hadalka u dhigay. Geesta kale, madaxda shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo lagu tilmaamo hooyada warbaahineed ee waddanka ayaa martiqaad u fidisay dhammaan duubabka dhaqanka ee Muqdisho u yimid ka qaybgalka caleemasaarka ugaaska Mursade, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, oo ah ugaaska meesha beesha Mursade ee toddobaadkan maalinkii Sabtida lagu caleema saaray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay qayb ka tahay nabadeynta iyo sidoo kale nabad soo celinta Soomaaliya, waxaana dhowr jeer oo hore ay ku deeqeen dhaqaale ay ku taageerayaan midnimada Soomaaliya, dhinacyada amniga, dhaqaalaha, horumarka iyo sidoo kale abaaraha iyo biyo la-aantu ay uga qayb qaataan. Waxayna sheegeen in odayaasha dhaqan ay kala hadlayaan xal u helidda xaaladda cakiran ee waddanka. Waxaa sidoo kale kulan casho ah yeelanaya siyaasiyiinta mucaaradka ah ee beelaha Hawiye uu hogaaminayo Shariif iyo duubabka dhaqanka ee reer Muqdisho, waxaana odayaashan dhammaantood ay isugu yimaadeen ka qaybgalka caleemasaarka ugaaskii Mursade. Odayaashan waa Hawiye isbiirsado oo keliya. Hawiyuhu isagaa dhowr meel oo Soomaaliya ka mid a isaga kala yimid baa la yidhi. Waa inay si gaara isu arkaan, maadaama Soomaalidu tidhaahdo farba farta ay xigta ayaa lagu xiraa. Xasan Sheekh maadaama xigtadooda uu yahay, gacanqabadkiisuna ay iyagu leeyihiin, waxay go'aansadeen inay yeeshaan iyagu kulan u gaara oo Madaxweyne Xasan Maxamuud runta indhaha looga saarayo, loona sheegayo inuu talada dhexda soo dhigo oo wakhtigiisii loogu talagalay markaasi uu dhammaaday, sida ay ku doodayaan. Si kastaba, weli ma jiro heshiis rasmi ah oo la gaaray, dhinacyaduna way ishayaan, mana cadda Soomaaliya nooca doorasho ee ka dhacaysa, iyada oo 17 cisho oo keliya ay u harsan tahay madaxweynaha hadda xukunka joogo, sida mucaaradku ay ku doodayaan. Guud ahaana mawduuceennan koowaad waa naga intaa. Haddii aad nagu cusub tahay channel, kusoo pir oo subscribe soo dhi, muuqaalka like saar, saaxiibadan usii share garee. Waa mahadsan tahay muuqaalkan ila daawo.
Maalin labaad iyo maalin saddexaad midna aanan lahayn, dadka bannaanka joogana iskaba dhaaf, cid kale oo la talageliyey bannaankaan ka qaylinayna joogne, maxay idinla tale? Annaga aniga maadaama aan marka taas soo joogay, waddadaas inaan ka leexdaan go'aansaday. 2022 yaa la i doortay. 2023 bilowgeedii waxaan ticket business class u diray dadka siyaasiyiinta oo dhan, ra-iisul wasaare hore, madaxweyne hore, intii adiga markaas ka cudur daaratay oo mashquulaan ay tilmaan. Hotel Dikaalan dejinay, meesha saa soo keennay. Anaa u tegey, ra-iisul wasaaraha u tegey, labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka u tageen. Wixii muddada koobanoo joogna qabsoomay iyo meeshaan u soconnaan sheegnay. Maalintaasaan u sheegnay dalku qof iyo cod inaan gaarsiino inaan rabno, xisbiyana inaan dhisno inaan rabno, Shabaabna inaan la dirin inaan rabno. Sidaan ula dirirayna u sheegnay ee Shabaabka xataa iyo istiraatiijiyada wixii hore maxaa ka duwan oo la samayna, waxaana ka duwan oo rabnaa inaan samayno, waa u sheegnay. Kamaanaan qarin. Wax ku soo boota ahoo hadda aan shalay iyo daraad la soo boodna ma ahayn. Intii ka dambaysana duruufo ad adag iyo wax badanaa lasoo marmaray aan dib noo dhidhigaya mooyaane, maalintii koowaad oon xafiiska nimidaan go'aansanay, ra-iisul wasaare xukuumadda markuu dhisaan go'aansanaan dhahnay barnaamijka waa kana, waa soconaynaa. Akhyaare, marka waxaan rabnaa annaga nabad iyo wanaag iyo wadar ogol iyo waxaasoo dhan, kelmadahaas la isticmaalo dhan dhib kuma qabno. Tala inaan dadka weydiinana dhib kuma qabno. Waa tacawadaba lagu eedeyno lalahaa war siyaasiyiintana waa kulmisaan, culimadina waa kulmiseen, odayaasha maxaa loo kulmi waayo? Horta dhibka idiin diidayna iyo hadda safarka iyo meelaha laga yimiday iyo yaan idinka dhowrayne. Hadda kabacdi laakiin adinkaa sheegtana waa laidin kulminaya haddii la yidhaah, waa laidin yeerayaaye. Muxuu ahay, geediyaa iga ooman iyo beertiyaa, maxaan ku irahdaa, iga waraabla iyo yaan la dhihina. Muxuu ahay, haddii la yidhaha naloo yimaado markaa idiin yeerna. Haddii aan la yidhaha culimada waa u yeernay. Weligeed ma dhicin culimmada Soomaaliyeed ee kala muxuu ahay iskuulaadka oo kala jamaacada ah oo salafi leh oo suufi leh oo akhwaan leh oo kaas leh, dhammaan intaan isku keennay inay sidaad aragteen ay yidhaahdaan dadka isu soo celintiis adinkana muhiima nootiin, waana samaynaynaa. Laakiin odayaasheenniyow, waxaan magan idinkaga nahay dalka Soomaaliya meesha inaan lagu haynin. Ma sii joogi karno meesha, ma sii joogi karno. 36 sano kadib dagaalada adduunka, dagaalo sokeeyo, burbur dowladeed, hal dowlaa jirta taariikhda 30 sanay ahayd. 36 sana annaga sii maraynaa.
Cunaqabataynta hubka oo la sheegayay, adduunyada wadankii ugu dheeraay oo cunaqabataynta ugu dheeray 31 sano ay cunaqabatayn saarneedaan nahay. Caalamka ma dhicin wadan waqtigaas naga dheer oo ay saarneed. Siyaasaddana waa saa idiin sheegay, khilaafka ka samaynta. Maalintii teeramkii hore markaa aniga joogon, annaga iyo Kenya badda isku qabsanay, nimanaa waxay lahaan beenay sheegayaan bad dacwada maxkamadda la geeyey, annaga Kenya maxkamad islama difaaca karno, maxkamaddii anaga xukuntayoo dhulkii Kenya qaadatay inay yiraahdaan ay rabaan, nimankan tuugo waaye, dhulka waa gateen, nimanaana dhahayay oo taagnay. Maalintii aan, maxaan ku rahday, MOU-gii Etoobiya iyo dhulkii aan ka qaylinana oo sidaa da ra-iisul wasaaruhu sheegaya, nimanaa ka aamusay, ma taageeri karin, dhulka nusa la qaato ma dhihi karin, waxay doonaan qalbigaa ka qaadan, laakiin way ka aamuseen. Cunaqabataynta hubka dalka laga qaado markii la nimaa dhahay, yaa hubka laga qaadin, waa islaaynaynaa, balaayaa dhacayso, yaana laga qaadin cunaqabataynta. Deynta hanalaga cafiyo markiina aan lahayna, nimanaa dhahay waa beentood, hadday rabaan adduunyada inay deyn ka soo xamaartaan oy waxay lacag soo qaadan karaan soo qaataan, jaabadaha ku kala shubtaanay rabaan. Hal deynna maanaan soo qaadanin. Deynta markii la cafiyo kadib dowladda Soomaaliya shilin deyna sooma qaadan. Cunaqabataynta hubka markii nalaga qaada kabacdina dagaallo waaweyn oo laysku burburo dalkan, 3000 iyo jajar kilomitir badda ale, hubka waaba meelo badan oo kasoo galgalaa, laakiin dowladdan institution markii ugu horreysaan sameynay la dagaalanka hubka sharci darrada dalka soo gelaya ka shaqeeyo, aad uuna u shaqeeya. Geedihii iyo dhirtii la xaalufinayay iyo dhuxushii iyo wixii dhan waa hor istaagay, waa joojin. Marka haddii aad tiraadid waxa wax ugu fiican, nimaa un su-aal ka keenaya kolley, waana dadkeenna fahamka siyaasadda. Cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaado, hub ay isku difaacdaa soo iibsatee, ninka diidan waa uun la ahaatay, sidaasay la ahaatay, saasay la ahaatay. War 5-tan bilyan oo dollar oo laga yaabo deyntii asalka eedan qaadana 2 bilyan iyo wax lamida inay ahayd, intaan kale 36 sano dulsaarkii korayo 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 sanad walba ay ku gaartay intaas geedan. Sanadkii hore markaan imiday, termka horaan bilownay, kow waxaan horta negotiation ka galnay hanalaga joojiyo dulsaarka, hanalaga joojiyo. Bal horta waxaan in nalaga cafiyo in kale waa ka hadlaynaa, laakiin dulsaarkan sanad walba sii koraya hanalaga joojiyo. Waa nalaga joojiye 2013-kii ilaa maanta u dambaysa hadda nalaga cafinaya, dulsaarnama korin. Maalin walba inaan ka war dalkaani waxaa soo hartay oo kale, dalkan dal barwaaqaa waaye, dal barwaaqaa waaye. 260 block oo shidaal laga baari kara ayaa badda Soomaaliya ku taalo. 12 block oo ka mida besaan bixinay, 12 block. Turkiya dalkii dhacayso, Turkiya dalkii xaalufisa leeyahay, saddex block waaye waxa Turkida ay ka qaateen 260-ka block. War dalkan waa buuxaa, Ilaaha nimco siiye, badda hadday tahay iyo berri hadday tahay, ceelasha la yaqaano. Maxaanku irahday, xaggaas haddaad tagto waqooyi, waqooyi bari haddaad tagto, meelo la ogyahayaa ku yaallo. Haddaa ka soo tagto oo gudaha Nugaal gudaha aad soo gasho, meelo kale oo la garanayo oo, maxaanku irahda, ayaa ku yaallo. Haddaad timaado soo socoto, muxuu ahay, Galgaduud iyo gobollada dhextaa, dhul la yaqaano oo wada fiishaya oo sidaa ay saliidda ay uga soo fiishaysaa ku yaalla. Inta iyo Qoryooley iyo dhulkan haddii lasoo aada iskaba dhaafba. Beer waa ogtihiin, xoolo waa haysana, bes hashaa siyaasadda inaan ka heshiino bes waayo waxa naga hortaagan oo dhan, wax kale maaha. Dadkeenna xoolihii iyo hantidii haysteen inta qaateen ay Nairobi iyo Kampala iyo Dar es Salaam iyo, maxaanku irahday, ay ku dhisow hayaan. Hadday inta ku dhisaan keliya ayaa waxa cid walba ah uga maslaxad badan. Waxaan rabnaa annagu in naloo caqli celiyo. Haddii waxaan macquulahayn aan wadno gacanta nalaga qabto, haddii wax fiican aan wadno nin kale oo faraqa naga raaracana asaga in gacanta laga qabto yaan rabnaa. Talada la idiinma diidana, inaan idi harino oo aan hawsha idiin qabanno waa jecelnahay, laakiin hawsha hadday naga tan badato, ina jiidato, inaad intaad noo soo gurmataan aad dhinac nagala nala toosisaan, dacwo iyo dood midna kama qabno. Waxaan rabnaa akhyaarta taas waa sidaasaa. Odayaashiyaad tihiin, boqoradiiaad tihiin, dalkan iyo dadkaana mas-uuliyiintiisa ugu horeeyaad tihiin, oo aan beri iyo beri damba weliba termka kaa dhammaaday soco adiga aan lalahayn.
Marka dhammaanteen tubta toosan iyo talada toosan Allahna waafajiyo. Waxaa soo haye haye.
Dastuurka lagu heshiin waayey boqolba leedahay sidaa wey, maynu kitaabka Ilaahay qaadano, isagaa xaqa.
Waa fiican tahay, aadaadna u mahadsan tahay. Kitaabka Ilaahay dastuurka waa qaatay, waa ku jiraa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Ahlulmakka shu'uunu, yani ayagaa yaqaana shu'uuntooda. Saan u noolaanayna iyo sidaan wax u kala wacaysanayna iyo saan u hadlayna iyo waayo waxaan laga hadlaya. Laakiin dastuurka hal qodob oo ka mid ah oo shareecada Islaamka khilaafsan kuma jiro. Markhaatina waxaa ka ahay culimadii, niman culimo ah magaalada Muqdisho joogo, khayr Allah siiya, oo aad u ilaashan, saas u fiirinaya doodihiisa iyo xaraf xaraf iyo article article inta u fiiri. Maalintii dambena baarlamaankay joogeen, maalintii la ansixinayay joogeen, meeshay ka hadleen waa ogtihiin. Niman hadda oo maxaan ku ihahday maalaa yacni ana muxuu ahay ma aha. Dastuurku waa dastuur shareecada Islaamka waafaqsan waaye. Qodobka ugu horeeyaba wuxuu dhahayaa qaanuun ka hor imaanaya shareecada dalkan qaanuun ma ka noqon kariyo. Sidaas daraaddeed markaa dastuurkeennu waa dastuur islaami ah, waana toosan yahay. Waxaan rabnaa kheerta mar kale mar kale aad iyo aad aan idinku mahad celinayna. Aaraadii iyo wixii tala ood halkan ka dhahdeen cawadana on the record, waa noo duuban yihiin, waa qoran yihiin, waa dhegaysanaynaa, waa ku ceceshanaynaa, waana ka qaadanaynaa wax kastoo fiican oo ku jiro dhahdeen haddii Alla yiraa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, idinku adkeeyo, cabsida aan iska yarayno. Dal dumaya, dal dumaya iyo dad kala tegayo midna ma jiro, Ilaahay idinkiis. Laakiin siyaasaddu waa isaga samaysantahay ba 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 inaan dhahno muxuu ahay warkayn meel kastaa ka maqli doontiin haddii Alla yidhaha, iyo qayladana waa maqlaysaan, laakiin wax loo dhimanayo iyo wax maxaa loo.